Fashil waxaa la moogtahay dee kelmad cabiran maaha, adu waa ku dhawaaqi kartaa, laakiin haddii system jiro oo inta maxaakim iyo lawyer lagu qabsado ama qawaaniin lagu qabsado lagu dhaha caddee, ma caddayn kartaa? Go.
Waa la caddayn karaa, waa la caddayn karaa.
Haye, caddee.
Waxay ahayd madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ayagoo kusoo Dhuusamareebay hadleen, waxay sheegeen 2 bil 2023 lagu jiray, 24 inta aan la gaarin Al-Shabaab inay Galmudug ka saarayaan, Hirshabelle inta uga dhimana ka saarayaan. Maantana 24 a dhamaada, ma waanay fashil ahayn? Doorasho qof iyo coda dalka in la aadi doonaa la sheegay, ilaa hadda waqtigeedi ma hayn. Adaaba qirooyo, waqtigeedii lama hayo, jadwalkeedii lama hayo, wax soo dhow male. Siyaasadda dowladda waxaa ka mid ahayd Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah. Soomaali heshiis maad ujeedaa? Somaliland hore u maqneed, Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan. Ma waxaasoo dhan ma aansan ahayn wax lagu fashilmay?
Xamse waa public, waa nin markii ra-isul wasaare laga dhigay CV-giisa soo bandhigay inuu Yaman jaamacad uga baxay baa cad, inuu Malaysia jaamacad uga baxay baa adag cad, inuu macalin noqdo dad badan soo saaro, macalin murabbi ahaa baa cad, inuu dowladnimo kusoo dhex jiray oo doorashooyin kasoo shaqeeya cad. Saa garta maaha, CV-giisa waa public. Marka waxaan oran lahaa ninka saas dhaha, qofka saas dhahaya, bal CV-gaaga public ka dhig. Markaasaa la ogaanaya qofka capacity.
Shaki maa Kaaga jiro CV-giisa?
Ma raba inaan ka jawaabo, laakiin waxa baa labada CV isa equal ahay maaha. Waxa waaye marka Puntland waa maqan tahay, waa sax, Jubbalandna waa maqan tahay. Taas marka calaamad waxay u tahay inuu dalku sii kala furfuranayo, ma nasiib daro.
Meeshii ahayd in laisku yimaado.
Meesha ahayd in laisku soo celiyo.
Waa sii
Federaalka maxaan u qaadanay? Federaalka waxaan u qaadanay, federaalka dawooyinkaas waxaa ka mid ah ummadaha kala tagay in la isugu soo celiyo. Marka xataa federaalkii aan dhahay war isugu soo noqono, baad moodaa hadda inuu nagu dabagadoomayo.
Waa mahadsan.
Oo mataqan scrambling wax la dhaho, inuu si kala furfuranayo.
Kulanti wanaagsan akhyaare, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac, wasiirkii hore ee caafimaadka maamulka Galmudug, sidoo kale ah nin kasoo shaqeeya arrimaha doorashada iyo dib u heshiisiinta. Saa ogtihi, magaalada Muqdisho waxaa kusoo gabagaboobay shirkii golaha wadatashiga qaran, inkastoo war kooban oo lasoo saara lagu sheegay in wadatashiyo la aadi doono 26-ka bishana dib laisugu soo laaban doono. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed wuxuu dib ugu laabtay Baydhabo, madaxda kalena qaarkood safar ayaa ku jira. Ma la oran karaa shirkaas waa uu soo gabagaboobay, natiijo ayaa kasoo baxday, mise waa uu fashilmay? Maanta ayaan faaqidi doonaa. Arrimaha doorashada ayaa sidoo kale ka mid ah iyo warar kale oo siyaasadda Soomaaliya qusay. Wasiir, soo dhawow, waqtigaa waan kaga mahad celinaynaa. Muqdisho waxaa kusoo dhammaaday shirkii golaha wadatashiga, wadatashiyaa la aaday, 26-ka dib la isugu soo laaban doona. Markaa eegto shirkaas iyo warkii koobnaa ee soo baxay, ma oran karnaa shirka natiijo la-aan oo kusoo dhammaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseen, marka hore waa salaaman tahay. Waxaa adiga iyo TV-ga SYL iyo khubarada ka shaqeysa. Waxaa kaloo salaaman bahdana daawaneysa ama na daawan doonta. Shirkii dhacay de dabcan waxaa shir aada loogu hanweynaa ama aada indhaha loogu hayay ama mujtamac oo dhan si guud qof kasta uu indhaha ku hayay. Kelmadda fashil horta waa kelmad xukun, waa judgment waaye. Xukunkaas adigu ma ahid qaadi go'aamin kara waxaan markay fashil yihiin iyo markayna fashil ahayn. Halbeega lagu cabiro maaha, qofna iskama dhihi kara waxaan waa fashil, laakiin waxaad dhihi kardhaa anigu waxaan filaya kama soo bixin. Waxaad dhihi kardhaa wixii la filayay lagama helin. Waxaad dhihi kardhaa expectationkii ama rajadii laga lahaa ma buuxin. Si kale waa u dhihi kardhaa, laakiin kelmadda fashil horta meesha ma taalo. Waxaa kuu soo hartay dadku waxay u yaqaanaan guul iyo waxa guusha way kala duwanaan karaan. Mathalan, dadku waxay yaqaanaan dad Soomaaliya isu imaaday, way sheekaysteen, way doodeen, waxay ka wada hadleen arrimo masiiriya, arrimo siyaasad dalka taaban ay ka wada hadleen, doorashay ka wada hadleen, amni bay ka wada hadleen. Shirka intaasoo waqtiga ka galay waa fashil. Waxaas ma fashil ba? Fashil maha waxaas. Mathalan, hadaan ku siiyo tusaale taariikhiya, wadamadan la dhaho European Unionka, marka lasoo bilaabay aragtida ah European Union in la aasaaso iyo marka ay dhammaystirantay 10 sana udhexaysa. 1990-kii lasoo bilaabay EU-da in la aasaaso, in lagu biiro oo membership laga noqdo oo bassabort la sameeyo oo lacagta la mideeyo oo isdhexgalka la mideeyo oo isku socodka la fudeeyo, ilaa iyo 99-kii bay soo socotay. Marka arrinta aan marka intaana ka degin arrinta aan marka wuxuu inay socdaan oo wadahadal socdo oo la doodayo oo la isu imaanayo oo la wada hadlayo waa faa'iido, laakiin ma dhihi karaa wixii ay dadku ra'yul caamku ka filayeen ayaa ka soo baxay? Dabcan kama soo bixin, waayo Waxa ugu badan oo la filaya waxay ahayd arrimaha doorashooyinka dalka inuu jihoobi doono. Taasna hadda kuma cadda oo hadda go-aan kama dambaysa lagama gaarin. Taas ayaa marka dadka waxay u tusaysaa inay durba kula degdegaan. Shirkii natiijo la-aan buu dhammaaday. Oo natiijo la-aan ma dhammaanin, laakiin arrimihii ugu dambeeya laga wada hadlayay ayaan weli go-aan kama dambaysa laga gaarin.
Mar haddii 1dii bisha ilaa hadda oo kala bar ay dhaaftay, dhinacyadu ay wada joogeen, hogaamiyihii Jubbaland u baxay, natiijo aanay ka soo bixin oo halkaas qodobaa maanta ka wada hadalna waa isku afgaran aysan dhihin, maxaa diiday in la yidhahdo waa fashil?
Sidaan kuu sheegay waa sax, hogaamiyihii Jubbaland wuu baxay, shirka wuu ka baxay. Soomaalida maantay wadciga la jooga sir ma qarsoono, oo shirka asagoo socdaaba la ogaa waxaa lagu kala duwan yahay iyo waxa laga doodahay iyo waxa la isku haystay waaba la ogaaba, oo arrin iska caam oo miiska saaran bay ahayd. Arrinta marka ugu badanna shirka waxaa laga yaabaa ajenda badan in lagaga doodahay oo amnigu ku jiro oo ku jira muxuu ahay waxyaaba badan, laakiin qodobkii ahaa doorasho go-aan ma laga gaaray noocay noqonaysa. Ilaa waxaan ognahay doorashadu marna waa kelmad, marna waa shaqo. Shaqo haddii la dhaho, shaqadii doorashada ma ka soo baxay? Ilaa maamul goboleedyada dhan waqtigoodii waa wuxuu dhammaaday mar hore iyo wuxuu hadda dhammaad yahay isugu jiraan. Saacadda marka waxaa la filaya waddanku inuu doorasho u jihoobo. Qodobkaas ayaa la dhihi karaa natiijadii la filayay Lagama imaanin, lagamana helin.
Kama imaan.
Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo maaragtay inay noqdo arrintaas aysan sababin in dalka dadku ay niyad jabaan oo dalka dhan la moodo inuu mataqaana kama dambays tahay. Waa human nature, waa wax dabiiciya waa wax dabiiciya dadku inay maxaa tahay waxa qaldan keliya ay xoog geliyaan oo fiiriyaan oo focus geliyaan, aysan waxa hagaagsan aysan focus garayn.
Dabeecadaha bini'aadamka,
Waxaa laga yaabaa ilaa 10 qodob in lagaga doodayo, laakiin halkaas qodob uu ahaa qodobka ugu tanka weyn oo wax walba qarinaya, amnigii laga hadlayay iyo wada isumaanshihii iyo wada hadalkii iyo sheekaysigii iyo isfahankii iyo isu soo jiijiidkii dadku ma arkayaan. Doorashadii go-aan laga gaaro maya, waa fashil. Taasna saas ma.
Waa mahadsantahay. Marka hadda rajo ma laga qabaa baas leedahay markaad eegtid sidii ay wax ku dhammaadeen oo dhinacyadu ay break time ku kala aadeen oo deegaanadu dib ugu laabteen oo wada tashi ay soo sameynayaan, 26-ka laisku soo laabaa la yidhi waa un 10 maalmood kadib, ma kuu muuqataayo ma is leedahay inta la isugu soo laabto wax wixii hore ka duwan waa la keeni doonaa?
Horta reer galbeedku waxay dhahaan "Never say never." Waxaas ma dhici karaan lama dhaho. Waxay dhahaan waxaas waa difficulty, waa adagtaa waa dhihi karaa, laakiin waxaas waa impossible ma dhihi kartid, oo waxaas ma dhici karaa lama dhaho. Laakiin anigu haddaan ahay qof doorasho aqaan, waddankan doorashadiisa waa ka soo shaqeeyay, waxaan ku jiray shakhsiyaadka alifay doorasho dadban waxaa la dhaho. Doorasho marka lagu dhawaaqayo waa kelmad, laakiin markay shaqo noqoto oo shuruuc ay u baahan tahay oo habraac u baahan tahay oo resource iyo dhaqaalo u baahan tahay oo human capital ama dad iyo tababar iyo xirfado u baahan tahay oo u baahan tahay dadweynaha in la diiwaan geliyo oo amni u baahan tahay oo u baahan tahay mishiino in la keeno oo u baahan tahay waddanka in ID standard loo sameeyo. Waxaas marka la fiiriyo, waktiga harayna la fiiriyo, dowlad goboleed iskaba dhaaf, xataa dowladda federaalka waqtiga hore marka la fiiriyo, baa waxaa imaan karta waxaas ma dhici kartaa inay xilligaa ku dhacdo. Aniga haddaan u arko waa extremely difficult, wax aad u adag waayo, waa intaan doorasho ka aqaano. Tusaalahana waa ku siinaya madaxweynaha Xasan Sheekh hadda talada haya, 2015-kii dhammaadkeedii buu wuxuu noo magacaabay guddiga doorashooyinka dadban inaan noqono, guddiga FIEIT la oran jiray, Federal Independent Election Commission la oran jiray. Guddigaas marki waxaan keliya qabanayna doorasho ka kooban 51 qof, calaa xildhibaan inay 51 qof keliya doorato. 8 bilood bay nagu qaadatay guddigaas doorashadaas inaan qabano, inaan dhammaystiro, oo hadda 51 qof keliya doorasho ay dhacayso, calaasiid ay daawanayso. Inaan macnaha maxaa ka horeysa in dadka la tababaro, maxaa ka horeysa in qalab la keeno, maxaa ka horeysa in dhaqaalo la keeno, maxaa ka horeysa in dad ergada dadku ay ka heshiiyaan baa ka horeysa.
Marka amnigii goobihii laga fakaro.
Amnigii baa ka mid a. Marka waxaa ka mid ah logistic ama operationkii baa ka mid a. Waxaas markaad fiirisid, waxaan dhihi karaa aniga way ma dhici karto ma dhihi karo, laakiin hataa hadday dhici karto jiitami.
way adag Waa adagta.
Laakiin way adagtahay.
Waa mahadsantahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay uga dhegan tahay doorasho qof iyo coda. Adigana waad ka soo shaqeysa, waa taqaanaa waddankan iyo xaaladiisa amni iyo duruufihiisa iyo doorasho in la qabta aqoon fiican aad u leedahay. Dowlad goboleedyadii waqtigoodii waa dhammaaday badankood, marka laga reebo Deni oo dib loo doortay iyo Cali Guudlaawe waqti kooban uu harsanya. Inta kaleentood muddo xileedkoodii waqti horaa laga soo gudbay. Qaarkood waxay ku dhegan yihiin doorasho dadban inay aadaan oo deegaankooda doorasho ka qabsadaan, sida Jubbaland hadda shirka uga baxday. Maxaa xal noqon kara? Waqtigana waa dhammaaday.
Baahidii doorashada waa taagan tahay, rajadii waa adag tahay. Xal maxaa noqon kara arrinta doorashada?
Doorasho horta qof iyo coda, markii laba arrimoodba la fiiriyo ama saddex arrimoodba, horta way adag tahay inay dhacdo. Kow, marka la fiiriyo dastuurka oo ku meel gaara, dastuurku suu dastuur u noqdo wuxuu u baahan yahay afti dadweyne. Afti dadweynena inta arrinta Somaliland ay laalan tahay, aysan xalkama dambaysan gaarin, horta afti dadweyne waa adkaan doontaa. Waa qodob. Qodobka labaadna, inta amnigu qariban yahay oo gobollo dhan ay maqan yihiin, dowladda gacanteeda ka maqan yihiin, oo degmooyin maqan yihiin, oo dadka ay weli cabsi ku jiraanna, doorasho qof iyo coda waa factor aada u adag. Waxaa la mid oo kale dhanka shuruucda, haddaadan dadkaagu diiwaan gashanayn, ID lahayn, number lahayn, address lahayn, markii taa la fiiriyana. Laakiin waxaad dhihi kartaa, war maxaa suurtagala? Doorasho qof iyo coda maaha waxaan ka hadlaynaa. Waxaa ka wada waa doorasho qof iyo coda intii ka suurtagala. Degmooyinka dowladdu haysta waa dhihi kadhaa, gobollada dadweynku haysta waa dhihi kadhaa. Weli waa qof iyo cod oo xorag. Markaa qof iyo cod leedahay, macnaheedu maaha doorashada Maraykan ka dhacda maaha, maaha doorashada Ingiriiska ka dhacda maahan, maaha doorashooyinka Kenya xataa ka dhaco loo dareeraya maahan. Laakiin waxaad dhihi kadhaa wixii ka suurtagala. Taas marka weli qof iyo cod maaha, waa waxaan qof iyo codna ahayn. Soomaalida dhan ba hadda waxay noqonay, si kale haddaan u fiirino, hybrid. Hybrid waxaa lagu dhahaa waxaan dhinacna 100% ahayn. Dastuurkii waa hybrid, federaal toosa ma wada nihin, centralized ma wada nihin, qabiilkii baa ku dhex laban. Haddaad fiiriso, dastuurkii waa hybrid, doorashadii waa hybrid, wix walba waxay noqdeen wax oo mixed.
Dhanna la jirin.
Dhanna aan
Dhanna la jirin. Zero-na maahan, 100%.
Unpure, waxaan dhinac nadiif u wada ahayn, wada caddayn.
Aan caddayn.
Marka waxaan ka hadlaynaa doorasho qof iyo codoo saaka qofka Raas Gambooni jooga iyo qofka Raas Caseyr jooga ay dareerayaan, wax muuqda maaha. Laakiin waxaan dhahaynaa, war inta dowladdu hayso wax ma ka qaban kartaa? Yes, laakiin goormay ka qaban kartaa? Waktiga haray marka la fiiriyo iyo duruufaha ku gadaaman marka la fiiriyo iyo amniga marka la fiiriyo iyo resourcega iyo dhaqaalihii loo baahnaa iyo khubradii loo baahnaa iyo qalabkii loo baahnaa iyo shuruucdii loo baahnaa, intaa markaa isku dartid, suurtagal ma taha? Anigu waxaan leeyahay, xataa hadday suurtagal tahay, waa wax wakti badan u baahnaan doono. Wax hadda waktiga haray Haddaan dee anta wax walba laga soo jeesto, 100% ayada loo dhaqaaqin, 100 percentage, maca madaxweynuhu anta tuuta u gasho uusan u dhaqaaqin, ani waxay ila tahay.
kuma filna. Waa mahadsan tahay. Dowladda federaalka waa ognahay maalintii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda waxaa maqan Puntland, hore waxaa u maqnay Somaliland, hadda ma hubo, laakiin Jubbaland waxaa la leeyahay iskuma ficna dowladdii dhexe. Koonfur Galbeed waa ogeed ayadii dowladda wixii kala qabsaday. Mustaqbalka siyaasadda dowladda ee maanta, berri iyo bilooyinka soo aadan mala sii wada jiraya baa ku muuqata? Xasan ma hayn karaa maamul goboleedyada hadda intuu hayo? Inta kale ma keeni karaa?
Inta aan noolaa, aniga kula hadlaya, yaraantii dalkan kusoo koray, waan rotate garayn jiroo meelo kala duwan. Reer waqooyi waa noqday, gobolada dhexe waa ahaa, reer koonfureed waa ahaan jiray, reer Kismaayo waa ahaan jiray, Baydhabo waa tagay anoo yar, waddanka waa ku noolaan jiray. Ayadoo waxaan xasuustaa qofkii xanaaqaaba uu magaca la baxo qurux badan oo S ay ku jirto, magaca Soomaaliya oo meel uu kaga jiro, badbaadada, midnimada, waxaas ay ku jiraan. Hadda un wixiiba say evolving u rogrogmanayeen bay waxay isu bedeleen marxalado kale. Marka arrimaha ah markii qofkii xanaaqaaba inuu meel xirto, horta wax shaksina oo ka faa'iidaya maaha, dalna kama faa'iidayo. Hadda ka horba jaraa'idka waxaan ka akrinayay nin Ingiriisa oo da-ah. Jaraa'idka Ingiriiska, sayntistayaalka Ingiriiska waxay qiyaaseen, waxay dhaheen 100 sano kadib waddanka Ingiriiska biyaa qaadi kara, jasiirad biyaa qaadeen buu noqon karaa. Nin odayaha marka ooyey, jaraa'idka lagu soo sawira. Marka waxaa la yidhi, "Adigu maxaad u ooynaysaa? 100 sano maba gaaraysid, adigu maba noolaanaysid." Marka wixii waa sax, anigu 100 sano ma joogayo, lakiin dalkaygaa joogaya 100 sano. Marka weli dalku ka walwalaya, isagu waa ogaya inuusan joogay hadduba da'ya. Qofku marka inuusan dantii guud arkin, inuusan arkin war waxaan maxaa ka dhalaya. Si tusaalaha kale aan ku siiyo, sayniska ama biologyga maadada la dhaho, marka laga sheekeynayo noolaha iyo manooluhu waxay ku kala duwan yihiin, living things iyo non living things baa lahaa. Aniga iyo kursigan laba objective aan dhaha, ana meel banaan baan buuxi karaa, isna meel banaan, lakin maxaan ku kala duwana? Calaamado badan baa loo shardiyaa. Kan waa tarmaa, waxbuu cunaa. Waxaa ku jirta calaamad la dhaho "living things respond to the environment". Nooluhu wuxuu ka jawaabaa wadciga, kulaylka, qabowga iyo sug aan ka dhaco. Ayadaa marka waxaa kasii dhalataa bini aadamku muxuu kaga sii duwan yahay noolaha intiisa kale. Meesha u socda halkan waaye. Taasaa marka waxaa ka dhata saddex shay: high intelligent waxa la dhaho, wuu ka caqli badan yahay; labo, reasoning, waxbuu sababeeyaa; saddex, think consequence, waxaan wuxuu ka fekeraa waxa maxaa ka dhalan kara.
Hadda qaababkan loo dhaqmaayo oo ninkii xanaaqaaba oo meel xiranayo, horta waxaan laga fakerayn, waxaa la xataa la kharibayaa calaamadihii noolaha bini aadamku lahaa inaan dembi ka gallo. Waxa waaye marka Puntland waa maqan tahay, waa sax, Jubbalandna waa maqan tahay. Taas marka calaamad waxay u tahay inuu dalku sii kala furfuranayo, ma nasiib daro.
Meeshii ahayd in laisku yimaado.
Meesha ahayd in la isku soo celiyo.
Waa sii
Federaalka maxaan u qaadanay? Federaalka waxaan u qaadanay, federaalka dawooyinkaas waxaa ka mid ah ummadaha kala tagay in la isugu soo celiyo. Marka xataa federaalkii aan dhahay war isugu soo noqono, baad moodaa hadda inuu nagu dabagadoomayo.
Waa mahadsan.
Oo mataa scrambling wax la dhaho, inuu si kala furfuranayo.
Waay, aad waa mahadsan tahay. Maalmahan waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta iyo fadhiyada golahaba looga hadlayaa mooshin. Waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in xilkii looga qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddadii dowladda hadda jirta ra-iisul wasaare ah. Guuxaasna waa jiraa, hoteelada waa jiraa, shalay xildhibaanaan wareysanana waa xaqiijiyay inuu mooshinkaa jiro. Arrintaas maxaa ka imaan kara?
Horta waxaan u malaynayaa haddaan culamo lahaan lahayn iyo macnaha haddaan aan lahayn sector dhisan, kelmadda mooshin horta waa la xaaraantinimeyn baan u malaynaya. Haddii laga doodi lahaa, diiniyan looga doodi lahaa, kelmad waa la xaaraantinimeyn lahaa baan u malaynaya. Waayo kelmaddan waxay noqotay kelmad destructive ama wax lagu buro, wax loo isticmaalo qaab qariban. Kelmaddiiba waxay noqotay wadna qabad, in qof lagu dilo, in qof lagu saaro, in wax lagula dirira mooye. Kelmadda asalkeeda say luuqada ku ahayd oo ahayd wax taagan in lagu socodsiiyo ama wax in lagu hagaajiyo ama qof wax ka maqan in wax loogu daroba looma isticmaalo mooshin. Marka annagoo hadda ka hadlayna dalkii oo kala furfuranaya, annagoo ka hadlayna dalkii oo kala maqmaqan, annagoo ka hadlayna doorashadii oo hubanti la-aan ku jirta, annagoo ka hadlayna dowlad goboleedyadii oo waktiga ka dhammaanaya, haddii maanta aad dhahdeed dowladdan kala daadinayaa, in ra-iisul wasaare la rido wakti iyo waxay u baahan tahay waxyaaba badan. In mid kale lasoo magacaabo madaxweynuhu wakti buu u baahan yahay. Kaasu inuu fadhiisto oo xukuumad soo dhiso wakti kale u baahan tahay. Inuu xaaladda dalka la qabsado oo frame gareeyo oo shaqo bilaabo wakti u baahan tahay. Isku celcelis waktigaas wuxuu dili karaa 6 bilood, 7 bilood oo soo socoto. Ma naga go-aa? Su-aashu waa maya. Labo, mooshinka hadduu qofkii xanaaqaaba oo dhaha xasaanadda aan haysto baan ku dagaalamayaa, sida carruurta ay dhahaan dariiqa tagna dhagax guranaya, horta sax maaha. Mooshinka markaa ma waxaad manaa xanaaqaad u samaynaysaa mase waxbaad ku saxaysaa? Haddaad wax ku saxaysa, waxaad ku saxaysaa sax ma yihiin. Hadda waxaan arkayay xildhibaan ka mid a xildhibaanada marka uu hadlayay ra-iisul wasaaraha iska dhaafa dan guud kuma inta badan dan guud iyo waxa ummadda ka dhexeeya iyo shaqada ka dhexaysa maaha wuxuu ku eedeynaya, wuu cayna, wuu caytamaya, wuu shaksiyeynaya. Xildhibaan hadda ugu dambeeya Xasan Cadda wareysanayay oo weliba xildhibaanka aniga igu matalaha baarlamaanka, hadalladiisa waxaa ka mid a qofka shaksiga hadda anigu haddaad dan guud haddaad hadda weriyaata soo maaha, shaqada weriyanimada waa kugu cayn kara, waa kugu eedeyn karaa, waayo adaa publica, adaa soo doontay, adaa public noqday. Isag public ahaan marka waa ku eedeyn karaa. Saxaafadda saad wararkaagaan eedeyn karaa, kaamiradaadaan eedeyn karaa, dadkaad wareystaan eedeyn karaa, waa shaqadaadii. Laakiin shaksiyan inaad gaaban tahay, inaad gar leedahay, inaad caruurtaada, reerkaaga, gurigaaga, waa aflagaada, taas kuma aflagaadayn karo. Hadallada aan maqlaya waxaa ku jirtay qofkan capacity ma lahan. What capacity? Maxaa la dhahaa horta capacity? Ma haddaan ninkan macalinka ah oo jaamacadaha ka soo baxay capacity horta adigu ma leedahay? Adiga capacity ayaa qabiray horta, waa kow. Waa labo, waa shaksiyan. Saddex, waxaa ka mid ah xaafiiskaaga dadkaa lagu xantaa. Is that ethical? Xildhibaan ma u bannaan tahay luqadda inuu ku hadlo? Xildhibaanka luqadda horta xayndaafkaas ma u bannaan tahay?
Laakiin waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu iyo xukuumaddiisu wixii ay ballan qaadeen marka aan codka siinayna kama hayno. Shaqo ma socoto, doorasho ma socoto, amniga lama hayo, dagaalka Al-Shabaab waa lagu fashilmay. Ma waanu xaq u lahayn in ra-iisul wasaaruhu mooshinka diyaaraan, u wacaan, u yeeraan xafiiskiisa haddii aanay shaqo ka socono lagu sheekeysana? Ma waanu xaq u lahayn inuu ka hadlo?
Waxaan akhriyey buug la dhaho The 500 Lies, shantii boqol oo beenood la dhaho, shantii boqol oo ballanqaad oo la furi waayey. Madaxweynaha Maraykanka ee la odhan jiray Barack Obama laga qoro. Markuu campaignka ku jiray, 500 oo ballamood oo ballan qaaday oo fuli waayey ayaa saxaafadda Maraykanku anta qabatay buug u bedeshay. Waxaan ka wadaa horta qofku shaqada markuu promise garanayo, inaad shaqo ballan qaadid, inaad dhahday Soomaaliya nabad baan ka dhigaa 100%, iyo inaad ka dhigtaa waa laba shay. Midna waa rabitaan, midna waa fulin iyo shaqo.
Haddaad dhihi lahayd inta keentay dadka hor keentay, dhihi lahayd waxaad ballan qaada kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan dhadhadhadhadha, intaasuu ballan qaaday, intaasaa fushay, intaas ma fulin, waay ay u fuli weyday, qofka waa eedeyn kartaa. Laakiin haddaad idhahdo qofku waa faashil, de maxaa ii sheegta waa faashil? Maxaa la dhahaa faashil? Waxaa la moogtahay dee kelmad cabiran maaha, adu waa ku dhawaaqi kartaa. Laakiin haddii system jiro oo inta maxaakimiya lawyer lagu qabsado ama qawaaniin lagu qabsado, lagu dhaha caddee, ma caddayn kartaa? Go.
Waa la caddayn karaa, waa la caddayn karaa.
Haye, caddee.
Waxay ahayd madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ayagoo kusoo Dhuusamareebay hadleen, waxay sheegeen 2 bil 2023 lagu jiray, 24 inta aan la gaarin Al-Shabaab inay Galmudug ka saarayaan, Hirshabelle inta uga dhimana ka saarayaan. Maantana 24 a dhamaada, ma waanay fashil ahayn? Doorasho qof iyo coda dalka in la aadi doonaa la sheegay, ilaa hadda waqtigeedi ma hayn. Adaaba qirooyo, waqtigeedii lama hayo, jadwalkeedii lama hayo, wax soo dhow male. Siyaasadda dowladda waxaa ka mid ahayd Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah. Soomaali heshiisa maad ujeedaa? Somaliland hore u maqneed, Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan. Ma waxaasoo dhan ma aansan ahayn wax lagu fashilin?
Weriye Xuseen Cabdille, nolosha marka la cabirayo 100 baa lagu cabiraa. Hadda ka soo qaad, waxaa ka soo qaadaa Shabaabku ama amnigu waa xabad ka mida, doorashadu waa mid ka mida, kala furfurka dalku waa mid ka mida. Waxaa laga yaabaa weli inay 90 ii hartay, 10 baa ku fashilmi karaa, weli inay 10 90 badbaado ii tahay ama 80. Adiga waxaa kuu muhiimsan, waa laga yaabaa inaad 100% hal xaba u taqaanid. Taas ka soo tag. Dowladdu waxay tiri amnigan wax ka qabinaa, nimankan waa afjarayna, waa isku dayda. Madaxweyneyaalka Maraykanka mid kasta markuu campaignka ku jiro wuxuu dhahaa terrorist waa afjaraya. Waa dowladda Maraykanka dehe. Ma dowlad maanta waxaa jira resource iyo imkaaniyaad la dhan ma jirto adduunka, soo maaha? Waxba kama hagrato, haddana ma wada gaarto. Weli ayagoo nimanka jiro oo bay waktigu ka dhaca, doorasho dib loo galaa. Even xataa hadda Trumpkan hadda ordaya wuxuu ku hayay markii hore termkiisi la doortay, wuxuu ku hayay "I'll wipe them on the face of earth", dhulka dushiisa waa ka dhamaystira. Waxba ma dhamaystirin. Marka waxaan ka wadaa, waxaan aniga say ila tahay waa sax, waa la dhihi karaa dowladdu waxay tiri waa soo afjarin, ma afjarin. Waa dhihi kartaa doorasho qof iyo cod bay dheheen, ilaa hadda ma cadda. Waxaad ka soo qaad termka ugu caansan ama ereyga ugu caansan oo ah "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la". Dee ereygan waa la dhihi karaa, laakiin horta adduunka suurtagal ma tahay? Erey implementable, wax la fulin karaa ma yahay?
Maya, waa mahadsantaha. Ma hadda marka ma xildhibaankaaga waraysi uu bixiyey in xukuumaddii wixii loo idmaday ee qaban weyday, wixii ay ballan qaaday ee qaban weyday, waxaan wax ka duwan muu sheegay?
Ha.
Maxaa wey waxaas?
Waxa waaye inaad qof weerartid iyo inaad system iyo nidaam weerartid waa laba shay. Systemkan waa eedeyn karaa, madaxweynahan eedeyn karaa, ra-iisul wasaarahan eedeyn karaa, xukuumadda shaqadan eedeyn karaa, laakiin qofka inaan attack gareeyo, masalan ereyada maqlay waxaa ka mid ah "He must go out." Awooddaas ma leedahay? Waa inaad hadda maanta idhahda waa inaad Soomaalinimada ka baxdaa.
Laakiin Soomaalinimo ka baxa He must go out waxa weeye.
Maya, sug, haddaa soo Goob, soo koob, hoos u dhig. Haddaa idhahda waa inaad dowladnimada ka baxdaa, xaq baa igu leedahay? Ma fair ba? Xaq baa igu leedahay?
Waa ninkii la xisaabtami lahaa wey, oo meeshaan waxbaa ka qaban weyda, ka tag dhihi lahaa, waa isaga oo ka mid yahay.
Okay, saas maaha, laakiin "You must go out" dadka lagulama xisaabtamo. Qofka hadda waxa process hadduu maro, hadda wadka intay markay xanaaqaan dadka dila iyo qofka inta soo qabta, xira, cunto siiya, maxakabadeeya, nidaam mariya, lawyer u qabta, dembiga ku ooga, hadduu lagu helo tilaabo ka qaada, isku nooc ba. Ma fahamtay?
Ma taa process waay, laakiin tan he must
Tanna outna process u baahan tahay.
Outka awlaadku le Soomaalina maa ka saaraa ma dhih.
Jacaylkayga
Xafiiskii ra-iisul wasaare iyo hogaamintii xukuumadda ee sidii loo baahnaa wax uga qaban weye, waa in xafiiskaa laga saaraa. Xildhibaan waa codkiisu maanta uga bixi karaa wuu le hadduu maanta u codeeyo ma rabno ra-iisul wasaaraha, that's all.
Anoo xurmaynahaya xildhibaanada iyo aragtidooda xurmaynahaya, haddana haddii saas la dhaho loo galo, ma hubnaa inay hay-ad kasta oo dowliya shaqadii ayadu ay lahayd ay qabato? Ma xaqiijin karaa? Baarlamaanka Soomaaliya ma dhihi karaa shaqadii loo doortay ayuu hayaa? Hadday saa tahay, maxaa maalin kasta dowlad goboleed iyo kan dowlad goboleed baarlamaanka noo matale, baarlamaankana waa lasoo doortay, wuuna noo joogaaye, maxaa maalin kasta nin xanaaqay aw gobol u xiranhayaa, la ima imaan karo, ima matashid, kaama midna? War waaba adaaba dadkan soo saaray, xildhibaanada adaa soo doortay, adaa baarlamaan kusoo dirsaday. Marka aniga waxay ila taha, ma taqaannaa, qofku xayndaab buu leeyahay, weliba markuu xasaanad iyo shuruuc huwan yahay. Xayndaabka ka mid ma ahan qofka in si personal loo aflagaadayo, ka midna ma aha systemka because of awood baan u leeyahay inaad systemka abuse garaysid ama ku salax tagtid.
Xaq uma lihin.
Waxaa dhahday capacity-ga ra-iisul wasaare oo ka hadlay baa tiri, isaga capacity ma uu leeyahay? Su-aashaa baana weydiis. Adiga maxaa ka ogtay capacity-giisa?
Hal baan ka oga. Anugu hooyada kama umalin, aabihiina maahi iyo hooyada maahi, laakiin waxaan ogaa inuu Xamse ka iskuulla badan yahay. Xamse waa public, waa nin markii ra-isul wasaar laga dhigay CV-giisa soo bandhigay. Inuu Yaman jaamacad uga baxay baa cad, inuu Malaysia jaamacad uga baxay baa adag cad, inuu macalin noqdo dad badan soo saaro, macalin murabbi ahaa baa cad, inuu dowladnimo kusoo dhex jiray oo doorashooyin kasoo shaqeeya cad. Saa garta maaha? CV-giisa waa public. Marka waxaan oran lahaa ninka saas dhaha, qofka saas dhahaya, bal CV-ga public ka dhig. Markaasaa la ogaanaya qofka capacity.
Shaki maa Kaaga jiro CV-giisa?
Ma raba inaan ka jawaabo, laakiin waxa baa labada CV isa equal ahay maaha.
Waa mahadsanta. Waxaan ku dhawaa gabagabadii aan ku dhawahay. Dowladda Soomaaliyeed 4 sano kasta madaxweynihii waxa weeye wixii u ballan qaaday isagoo aan sameynin bay waqtigu ka dhamaadaa. Farmaajo waxa uu waqtigiisa dhammaaday isagoo dhahay doorasho qof codan qabanaya lagu dhegan yahay. Waad ogey magaaladan waxay ka dhacay. Xasan Sheekh hadda doorasho qof codkiibu ku dhegan yahay, waa socon laadahay. Amnigii duruufihiisii waa jiraan oo Xamara ugu dambeeyay sharadada lagu lahaynayay. Meesha hadda aan joogno maxaa xal loo noqon kara?
Aniga xalka waxay ila tahay, maalin dhowtana waa maqlaya madaxweynaha ku mahmaahaya, anna waa ku mahmaahaya, Soomaali baa ku mahmaahday: Ma taakaan guuraa mase tabar baan guuraa? Taakadu waa saa jeceshahay, tabartuna waa based on your ability, waa intaad awoodid. Aniga waxay ila tahay inaan usoo noqono arrinta ah tabarta, inaan guurno. Hadda marka la fiiriyo waktiga dhiman, marka duruufaha la fiiriyo, marka la fiiriyo xaaladaha dalka, marka la fiiriyo doorashooyinka waktiga u baahan yihiin, laba mid bay ku urureen: in dowladdu anta wax kale ka soo jeesato, waxyaa badan kale ka soo jeesato, ay xooggeeda ugu badan geliso inay waktiga kula tartanto doorashada. Waayo mar kastoo doorashada la waayo, mucaaradnimadaa badanaysa, waxaa badanaysa dadka calaamad su-aal in la geliyo sharciyadda dowladda imaanaysa, waxaa imaanaya muran fara badan, waxaa imaanaya kala shaki, waxaa imaanaya xoog baawarkaad isku dhejinaysaa, waxyaa badan. Waan ognahay taariikhda waxa Soomaali ka raacay xukun la isku dhejinayo. Ani marka waxaan dhihi lahaa laba mid: dowladdu inay waktiga u dhiman si saxa inta ugu xisaabtanto, ay bahashan doorashada ka shaqeyso, dhaqaashito, dhaqaale u raadiso, dad u magacawdo, dad loo tababaro, qalab loo raadiyo, resource loo raadiyo, shuruuc. Waa qodob aanay ka ahayn intaan waktigu dhiman in wixii suurtagaloo kale loo dhaqaaqo. Laakiin haddii tit for tat haddaba sidii dhacaysa xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si laysu hortaagnaa, marka waktigu dhaco oo dhagax tuur bilowdo, adiga khasaartay, dadku khasaar, dalku khasaar, qof kale khasaar, qofna faa'iida uguma jirto, qofna kuma farxay. Waxaan dhihi karaa dowladnimadaba shayga ugu fiican oo Soomaalidu ka haysaa oo waxaan la doorashada waayo. Haddii ayada marka ay naga qaribanto, waxa waaye ceeb waxaa nagu ah, shame, ceeb waxaa nagu ah doorasho aan wakti lahayn. Adduunka doorashadu maalin bay leedahay. Maraykanka November 4 baa loo dareeraa doorashada, maalin bay leedahay. Cabsi kastoo jirta iyo duruuf kastoo jirta kama soo dhacdo. Aniga xataa hadda doorashadan wakti ma lahan, waa mala awaal bay isaga dhisan tahay. Sanad hebel sanad bay ku dhisan tahay. Soomaalidii hore oo anaga naga horreysay ma lahayn taariikh dhalasho. Waxaa la dhihi jiray qofku gugaasuu dhashay, laakiin guga bishuu ka dhashay, roobkiibuu dhashay, diraacdiibuu dhashay. Doorashadii noocaasa naga noqotay. Dowladnimadu maaha inay naga noqoto, moogtahay, waxaan indicator lahayn ama cabir lahayn. Dowladnimadu waa ina cabir leedahay, la dhahaa doorashadu maalinkaasa maalin doorasho noo ah. Ma garad? Mar waana waxyaabaa ugu badan oo markasta nagu keenaya khalkhalka naga qaribayaba, waa inaysan wuxuu lahayn waqti loola tartamo, time loo compete gareeyo inaysan lahayn weye. Marka aniga waxay ila tahay doorashadu shaki igama jiro. Doorashaan ka soo shaqeeyay, waddan doorasho ku korayna waa ku kora. Ani waddanka Maraykan ku kora nolosheedii taqriiban 18 sano ku dhow dhowaa Maraykan ka codaynay isaga ma waan aqaanaa doorasho waddanka oo waddan doorasho dimuqraadiya doorasho adana waa aqaanaa. Kanna waa ka soo shaqeeya doorashadiisa. Doorasho waxa ay u baahan tahay wax sahlan maaha. Waktiga hore haddaan wakti la gelina maaha wax bilo iyo 2 iyo 3 iyo 6 bilood iyo 5 bilood. Hadda tusaalaan ku siinaa: madaxweynaheena markuu teeramkiisii hore, xilligiisii hore, muddo xileedkiisii hore aan dhaho, 2012-kii, muddo badan wuxuu ku adkaysanayay doorasho qof iyo codaa dalka ka qabanayna, maalinna lagu dari maayo. Sidii loo waday, loo waday, loo waday, markii la arkay inaysan la gaaraynin, waa kii madaxweynuhu anta shir buu anta qabtay, shir baa anta la qabtay platforma. Waxa madaxweynuhu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi qof iyo cod suurtagal maaha.
Waana meesha ay ka timaaday doorasho dadban marka in la aado oo 135-tii odayna looga guuray, doorashadii saxdan lagu gaari waa dadban la aaday. Hadda marka haddii dowladdu taagnaato 130, haddii dowladdu taagnaato qof iyo cod, qof iyo codkiina ayna shaqo soconin, waqtiguna soo jarmo, waxa noo fiican, wax noo adeegaya maaha.
Waqtiga laga faa'iidaysto. wixii xal ah hala qabto.
Waqtiga laga faa'iidaysto,
Waa kusoo gabagabaynaysaa. Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac, wasiirkii hore ee caafimaadka maamulka Galmudug, sidoo kale ah nin qabiil oo arrimaha doorashada iyo dib u heshiisiinta muddo ka shaqeynayo, kaasi ah wuxuu ila falaqeynaya xaalad guud ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, mooshinka ra-iisul wasaaraha iyo waxa Soomaaliya xal u noqon kara. Waa mahadsantaha, wasiir.